Sida heer hoosadkan uu qabo, 3 saac inay yimaadaan xildhibaanada, 4 saacna shirka u furmo. Runtii xildhibaanada aad ay ugu hadlaan xeer hoosaadka hal ilaaliyo, dastuur hal ilaaliyo. Waa run, kalimo xaqi way taas in la yidhaahdo. Haddana anigaan ilaalinaynin. Hadda 4 saac 5 daqiiqa ku darsantay laba xildhibaan. Marka waxaa la rabay sacdan inuu furmo. Marka waxaan runtii aad iyo aad u codsanayaa xildhibaanada inay isxilqaamaan, maadaama shaqooyin culus noo yaalaan. Qof kastana uu ogyahay in heer hoosaadka noo qoran aan ku heshiinay uu yahay 3 saac in la yimaado, 4 saacna ugu dambeyn inuu furmo la rabay. Ma suuroobin, marar badan waa ku celcelinay. Marka haddana sidaa daraaddeed waxaa maaragtay haddii uu furmi waayo heer hoosaadkan wuxuu qabaa 1 sac in lagu daro. Badanaa waxaan soo dari jirnay, imaan jiray habdhowrayaasha yaa loo soo wakiilin jiray. Habdhowrayaasha naftarkood maanta ima imaanin. Hadda Abaasaan hadda u jeedaa, waa yimid, waan ku mahadsan yahay. Marka hadda halkii sacan ku daraynaa insha Allahu. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay soo buuxiyaan intaan maaragtay 5 saac la gaarin kahor inay soo buuxiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idanka dulqaata, waajibaadkiina waa gudateen, walaalaheena dib noo dhigay, iska dulqaata hadduu Ilaah yidhahdo. Halkii saacad ku darnay, haddana waa sugaynaa insha Allahu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.